U malaynaa warka nuxurow leeyahay, nuxurkiisii waa la yidhi, martiduna waa hadashay. Xawaadlihii Beledweynena ragaa u hadlo u jawaabay horta. Martiduna waa u mahad celinaa si gaara. Xawaadle warkiisa waa fahmeen, ayaguna waa Xawaadle, waa la hadleen, waa fahmeen, xaggana waa ku soo arkeen. Taas horta taasaan uga baxa anugu. Laakiin mid yaroo faan aha Cabdi Xuseen Colow ku daray. Dadku inuu isfaaniyaa dhibaato waa. Annagu waa isnaqaanaa, Xawaadlaa lala yidhaah, Xawaadlaan nahay, waa runtiis. Laakiin waxaan qabsanaynaa Hirshabeelle, waa ka tashanaynaa, waa inaan annagu fadhiga ka kacno, waa isku filannahay, Hiiraanaan joognaa, qabiilaan nahay. Taas faan waay horta, taas faan waay. Annagu Xawaadle waa naqaan, adiguna waa taqaanin, Beledweyne waa isla joognaa. Cid haddaba la hor joogta, cid haddaba la hor joogta inaan wax qabsanno yaa noo diidan hadda? Nimanka noo yimid oo martida oo walaalaha inaa Xawaadlaha, weliba reer Beledweynaa, 4 maalmood ay Xawaadle goobayeen. Guddi ma lihin, meel laga soo dhaca ma leh, niman aqoon-yahan oo ururo loo taga ma lihin, dad isku dhex daadsanaan nahay, ganle iyo masagalle isku dhex daadsan. Yaa Xawaadle arkay? Ninkii yimaada or yaa Xawaadle arkay? Beledweynoo dhan oo lugta soo marina. Dadku waxaa la rabaa irid laga galay, irid looga baxa inuu leeyahay. Xawaadle waxaan ku dhaliila, Xawaadle talow isku ogyahay oo meel u taal oo dad u leh oo dhaqan u leh oo xildhibaan u leh oo aqoon-yahan u leh oo urur dhallinyaro luma jirto. Marka see wax ku qabsanaynaa? See wax ku qabsanaynaa? Waxaan qabsan karnaa Xawaadle, waxbaa qabsan karnaa, laakiin tawfiiqdaa laga maqan, tawfiiqdaa laga maqan. Xawaadle wuxuu ka midaysan yahay inuu Xawaadle yahay bes, laakiin tala kama midaysna Xawaadle. Hadduu tala ka midaysan yahay, labadaa nimuga yimid inay dhilahay nimankaasaa talada Xawaadlaha ee u taga. Intaasaan anugu ku daraa. Inta kaloo yidhahan waa ku raacsanahay. Fashiiqay looga taal, odayaal dhaqan ma hayno, ugaasku waa laga maqan yahay, aqoon-yahan ma hayno, xildhibaan ma hayno, dad shiciboo rayidoo Beledweyne joogaana Ilaahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda islaamiya meel kastoo joogto, waan saaxiibkii Cabdixakiin Mastiko. Soo dhawaada walaalayaal. Maasha Allah, waa maqlayseen ama waa dharkayseen ama waa dhegaysanayseen Faarax Cabdiwaare warka uu ku hadlayay. Waa war aniga aan ka warwareegan jiray, waa war aniga aan diidanayn afkay ka soo baxo, balse maanta bu'da waxaa jaray Faarax Cabdiwaare oo runta sheegay. Waa kugu taageersanahay Faarax Cabdiwaare, waana sax waxa aad sheegaysa, waa xaqiiq. Xawaadle huha ayuu isku hayaa. Xawaadle dhaqanka waxa yacni ku dheelaya waa odayaasha dhaqanka sheeganayo. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqankow, warkaa Faarax Cabdiwaare waa war jiro, waana war xaqiiqa, waana wax idin dhex yaalla maanta. War haddaad dad tihiin, yaa qabiil muuqda noqdo, dad muuqda noqda oo talale noqda. Waxaan ognahay kii jabka wax loo geliyaaba inuu waryaada iska aamusayo. Waxaan ognahay waxyaabo badan oo aynan sheegi karin oo aan meediyaha yani aynan ka sheegi karin. War walaalayaalow, dhaqanka aad wadaan dhaqan ma aha. Xawaadle adinkaa odayaashii u ah, adinkaa dhaqankii ah. Meesha Xawaadle maanta yaalana dee waa aragtaan, xaqiiqatan waa la arkaa. Cid kasta oo Xawaadlaha kama qarsoona way arkaysaa. Warkaan Faarax Cabdiwaare uu sheegayana waa wax jira, sababtoo ah haddii maanta la leeyahay dhaqan toosan, midnimo Xawaadle haddii ay jirto maanta, Hirshabeelle canshuurna kama qaadeen magaalada Beledweyne, garoonkana Dabageed ma xirteen, mana aysan joogeen. Marka afka ayaan ka sheegin Hirshabeelle waa nacnay, waa diidnay, waa qaadacna aan lahayn, waxaasi ma jiraan. Dibaa la iskugu laabta Xawaadle. Waxaa aada u bogaadinayaa warka ka soo baxay kulankii maanta ay yeesheen odayaasha oo laisku afgartay in yacni laisku yimaado Xawaadle meel kastoo jiro, kii dhaqan ah iyo kii siyaasi ah iyo kii aqoon-yahan ahba, inay isku yimaadaan, war cadna ay ka soo saaraan.
Arrimo Xawaadle iyo hadal mideysan oo Xawaadlahana lasoo saaro dib ayaa loo ballamaya, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in haddii Xawaadle uu si caafimaad qabo u kulmo, u wada hadlo, in maanta meesha ee talada naga taalla in aysan naga ooli doonin haddii Ilaah yidhaahdo. Xawaadlo maanta waxaa waaye meel kasta waa ku fashilanahay, meel kasta waa ku fashilanahay walaalayaal. Siyaasadeenni waa eber, dhaqankeenni waa ujeedaan waxa.